Kun oo qof oo Soomaali ah baa iga hadashaa laga yaabaa last 3 days. Haddaan dhaho qof walba waa usoo jawaabaya, ka warrama, hebelow saasaa i tiri, saas ma ahayn, ama aan dhaho qof walba waa u caroonaya oo maxaa saa i tiri baan dhahaya. War 20,000 oo qof oo iga hadashay waxaa laga yaabaa laba ama saddex baanba ka arkay baa. Dantaydaanba ku fooganahayba. Maxaa qof halkaa maqaaxidiisa iska shidanaya oo ay halkaa la martay oo maanta isirishiina ku qaday, maxaa ugu habsaamaya aniga? No, yah, no, maxaa ugu habsaamaya aniga? Hadda markaan maanta video soo duubayo oo maqaaxideeda ka soo hadlayo, Shiino Culay oday Soomaaliyeed, arrintaasaan gelaya. Arrintaa haddaa galis ma YouTube iyo Facebook waa uga hadlaysaa? Waa maya, waa nin maqaaxidiisa shidanaya. Marka qof halkaa kaa hadlay, qofkii marka waxay la mari kartaa inuu adiga ku maago, inuu ku caayo, inuu ku dhaliilo, inuu ku taageero. Mid ku taageersana arkaysaa, dad baa arkaysaa ordaya, hebel baa ku taageeray Shiino, hebel baa ku soo taageeray, hebel waa ku taageeray, abaal buu kugu leeyahy. War aniga abaaligu male, maqaaxidiisu shidanaya. Shiinow, hebel baa ku soo caayay, heblaayaa ku soo caayay, u soo jawaab. War ima nabca. Hadda berri markaas aragno salaam buu igu boobayaa, tan Ruushku ii saarayaa, bariiska ila soo galay, fiyuuska halkaa ku jira, ha shito, ha shaqaysto. Anaa meesha iskeenay oo caan caan dhalay waa uma nici karo, kumana qaban karo, wallahi oo billahi. That's all, that's all. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, aniga ase Shiino Culay social media intaasaa isticmaalaya. Hal video aan qof waalidkii kelmad xun leeyahay haddaa aa ii keentaan, social media waa ka baxaya. Hooyadaa cun, aabbahaa saatan, waxaa ku dhaqma dad aan basra. Aniga hadda haddaan ku idhaha hooyadaa, ana is ceebaynaya, shakhsiyaddeeda waxay tahay baan keenayaa meesha. Adiga wax kuma dhimayo. Ani maanta haddaan rabo qof inaan galo, waxaa laga yaabaa adigu doqonimo garato. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo adoo aan fahansanayn qofkaa inaa nuk waxa weeye dhulka la jaro aa dhici karta. Laakiin dee hooyadaa, aabbahaa, waa reerkiina, waxaas baa waa ceeb. Qof waalid caayaya haddaa aragto, waa mid subxaan Allah. Waalid waa waalid, waa kii ku dhalay, waa bahalkii, xaaraam kuma jirto. Midda kale, halka intaa soo fariisto, anuu afmiishaar baan ahay, afmiishaar baan ahay, bela ka dhacday. Haddaan saa ku eego, yah, bartaadaa ku dildilaacaysaa. Maxaa bini aadan daciifaan ahay, see maxaa kuu dhimi karaa? Hadallaan ku iri, maybe haddaa adigu qof dulqaad yar tahay oo wixii fahansanayn hadalkaa aan iri inuu emotional damage kugu siiyo, waa kugu sameeyo, waa dhici kartaa, yah. Laakiin anigu de waxba kuma dhimi karo. Qofka bini aadanka hadaluu ku yiri maxaa u noqon kartaa? Waxaa la yidhi nin hadal badan yirina yaa hadalkii ma dhammayn. Nin hadalkii maxay ahayd maadaa waa ay goysay. Micnaha qof, micnaha adiga hadal wax kugu yeeli karaa ma jiro. Marka qof baa soo tegaya, anigu afmishaar baan ahay, qofkaan saa idhaahdo dhulku ka go'aya. Maya, manow, aniga hadda waa hadli karaa, wax waa kusoo oran karaa, laakiin waxaan ku anuu nafta kuma hayo. Intaa ku yimi ul kuguma dhufan. Kelmaddaa halkaa idhi adiga nasiibkaa. Haddaa adigu tiraahdo waa ka xumaanayaa, ta nasiibkaa. Shiino Cule kelmadu yimi, Shiino Cule bini aadan adiga kula mida weeye, daciif ah. Maxaa ku idhahdaye kelmadu kusoo yiri maxay kuu gubay, maxay kuu damqiyaysaa? Nothing. Haddaa ka laandheerayn karto, ka tagi karto, ka tag. Haddaa usoo jawaabi karto, wuxuu soo dhe. Ya dad badanaa hadda aniga ma ogtahay maantiyo beri i caayaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaan idhaho qof walba usoo jawaaba, waa ku wareeraa, ma ogtahay? Maantiyo beri dad baa i caayaya. Hadda fiidiyoyaa la iisoo diraa ama iga soo horbaxa dad ilaa 5 sana, 3 sana, 2 sana iska kay caayayay. One day kelmad ma oran, magacoodana laygama maqal, haddana layga maqli mayo. Aamusnaantu waa hubka ugu fiican. Aamusnaantu waa hubka ugu fiican. Inaad tirahdo waa aamusaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hub ka fiican male. Waa qofka waa la ignore karaya, hub ka fiican male, waa aamuse. Haddaad tirahdo laakiin meel walba waa ka hadlaya, qof walba waa u jawaabaya, saasaa odhanaya. Soomaalidu beenta waa sheegtaa, laakiin ma mahmaahdo. Meel walba ka muuqo, waa lagu muuna beeraa, waxaa noqonaysaa zero. Wax walba haddaad tirahdo waa ka hadlayaa, meel kasta waa ka muuqanaya, meel kasta waa gelaya, sharaf darro adee sharaf ku dhacaysaa. Social media haddaad rabto inaad soo gasho, Soomaalida waxaa jira, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waa xadkayga, maaragtay, ha u dhowaan. Soomaaliduna waxaa jirta xadad ay leeyihiin. Weligaa dumar lama caayo, Dhowr iyo toban sanaa social media ku jiraa, gabar baan waa caayay, ilaa iyo hadda waa ka shalaya. Qofka bini aadanka waa gefi karaa, laakiin waxaa u fiican qofka gefkiisa garowshee ka keena. Ilaa iyo yoomina haada waa ka shalaya, wallaahi u bilaahi watallahi, ilaa iyo hadda waa ka shalaya. Sababtoo ah Soomaalida marka la dhaho Shiine iyo heblaaya is haystay, maxay isku hayeen la odhan mayo, micnaha maxay isku qabteen, war maxaa u geeyey baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi ninka iyadaa nafta u keentaa laga yaabaa, laakiin lagaa garaabi mayo, waa hooyaa lagu leeyahay, maxaa kuu geeyey? Marka you have to inaa ka taxadirtid waa arrimaha diinta. Aniga hadda Qur-aanka laba jeeraan dhameeyey, xadiisyo badanaa aqaanaa. Markaan rabo inaa xataa wax soo xigto, aayado Qur-aan ma soo xigto. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Cilmi eeg, anigii waxa kanaan ka hadlayo waxa weeye kitaabka meel walba lama istaago, kitaabka meel aan la tegin baa jira. Marka meeshaa taagan tahay haddaad tira anoo reaction baan ka bixinaya, Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay kalaamkiisu waa inaa weynaysiisid weeye, inaa sharaftid weeye. Meelaan u qalmin lama dhigo. Yah culimo hadda culimo xeer ha ahaato, timo weyn ha ahaato, waxay tahay ha ahaato. Malcaamadda markaan dhigan jiray, macalinkaa kusoo dilay, hooyo macalinkii baa i dilay. Maxaa la odhanayaa mataqana? Macalinkaa loo tegayaa, waxaa is odhanaysaa moogtahay macalinkii ma lagaa celinayaa? Markaasa maxaa waalidka muxuu odhanaya mataqana? Adoo maqlaya, macallinow hee laftiisa baan leeyahay, dubka adaa leh. Marka hadda aniga macalinka yaa macallin noqda? Shuyuukhdu waa waalid, waa waalid, waa qof adiga waalidkaagii oo kaleeta ah, hooyo iyo aabe ah oo kale bay shuukhku. Marka you have to respect. Saas markaa kusoo korto, malcaamo tagto, waa respect garaynaysaa, macnaha madaxa saaranaysaa. Maxaan ku dhahdaa culimada sidoo kale waxaa arkay.